Ka aya xog fiican baan hayaa, ilaa maanta soo qorqoraya isagoo xaguu jooga.
Maya, ahayne ba dadkaa imika xogta haya burcay waxaas ma noqonayso garanaysa.
Kaabal waxay ugu Qorantay soo saar tuur hadduu wax beena sheego.
Maxaa ugu qoran?
Den arcos waxbaa ugu qoran zero u dambeeyo. Hadduu waxba ka hadli waayo tuur.
Cid xoga haysa loo baahan yahay.
Laakiin wax xaqiiqooyin Hadda anigu hadda saddex yaro Liibiya jooga message u diray, ma garatay? Ninkaasi muu indhalaayay baan kuri, laakiin weli fariin kama helin.
Ma karaa zero ugu qoran?
Haa.
Saaxiib weyn dhala ayaa layidhi ninkaas wallaahi.
Soo
Bal soo dhawow.
War waan dhowahay saaxiibka uga dhaha. Marka hore dhammaantiinba waan idin wada salaamay.
Way, xaggaad ku joogtaa joogtaa?
Trablis baan joogaa niyo.
Siida xogta.
Muxuu Ilaahay kugu ogi?
Niyo xogtan hayu wuxuu Ilaahay googi waxa weeye horta meeshan dadka indhaha layskuma saaro gobadhaha.
Way.
Niyow dhacdada Liibiya way jirtaayo, laakiin hal qof unbaa indhala.
Way.
Ya dee idinka caqligiina caadiga haddaad eegtaana siday laba qof oo la wada sumey indho ku indho ahaan la wada sumay dee isku meel ugu indho beeli karaa isku wadan way yara adagtay moogtay.
Ma jira. Way.
Laakiin iyo xaaladaas hal nin unbaa indhala.
Ninka dhala waa kuma?
Soomaalidu hadday caqli leedahay dee ninka anigu maxaan ma dadkaad nasuraysaa?
Damee labada laba nin baa laysku hayaa. Hal nin baa dhalaa baa tiri.
Wax kala caddeed dee.
Jimcaala dhala Maajid baa dhala.
Haa, halka nin yahay sheeg.
Waa niyo hal nin unbay dhacdadu ku dhacdo, nin unbaa indhalaa niyo.
Ninku waa kee marka adigu kataranta meel la joogtay?
Ninkaasi wuu cadi ninka dhacdadu ku cadda laba ninna ku dhinteen way caddi ma garatay?
Maxaad ku ogaatay? Dee war cad baa War cad baan walaal u baahannahay, warka noo caddeed dee, war cad.
Dee haaye idinku horta dee horta logic
Ninkan wuu afeefta, wuxuu kuri xiireeyay ragga dadka Liibiya jooga indhaha layskuma saaro.
Dadka indhaha layskuma saaro baa kuli baduusaniga waxaan muxuu ahaa?
Wixii ku yidhi laba nina waa dee ragga dhacdada ku dhacday waa ninkaa labadaa nina ka dhintay, ninkaasuna dhabel waa Jimcaale wey. Aad baan kuu salaamayna saaxib.
Ninkan wax war ma hayaniyo, salaaminaye war ma hayo.
Habeen ninku waa hafeefta.
Qof maya wax cad war hafeefa maxaya nin indhalow ka baqaya. War niyow war cad sheeg niyow, waxaan muxuu ahaa niyow? Wax cad baynu u baahannahay, xaqiiqo cad baa loo baahan yahay niyow, wax xaqiiqo cad wax niyow saa war anigu
Xiireeyo dulmiga jooji saaxib, Jimcaalaad dulmiyeysaa.
Anigu maya ma dulmiyaya walaal. Jimcaale wuu indhala yahay, ma diidan, laakiin waxaan diidanayaa ninka yare kale Maajid saaxiib in xaqdarro laga galo.
Ninkan adigu eeg hadda Horta suga, Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Ay.
Dowrag ma nihin.
Haa.
Soo isma wada garanayna afar saddexdiina meesha afartiina la saaranba.
Si fiican.
Bal ninkan walaal Maajid aduu meesha kuu saarayay wuu kula hadlaa, saaxiibkaa weeye, lambarkiisii wa ka keen caddayn. Anigu Jimcaale waan wacaya, waa idin wacaya.
Caddayntaana waan ka keenaya waraaqihiisii iyo dhugmatiyadiisii oo dhan.
Hadda leefkaaga intaad soo furato waxaad tidhaahdaa Jimcaalow kaalay, waraaqihii keen iyo raajitooyinkii iyo wixii dhakhtarka ummadda Soomaaliyeed
Anaa keenaya. Ilaa xalay baanu haynay waraaqihiisii oo aanu ku haynay
Waa taas dee maxaad igula murmi hadda?
Dee
Anigu waan ka soo baxaya, adigu keen.
Idinkana anna waan idiin keenaya, anna hortiinaan keenaya, ma garatay?
Xiireey ma Maajid baad haysaa waraaqihiisa?
Haa, waraaqihiisii waan haynaa.
Markaa waraaqiqa magaciisa ku qoran yihiin miyaa? Magaciisa ku baxan.
Waayo waraaqihii dhakhtarka uu magaranaysa indhihiisa ku cadaynaya inuu dhalaa yahay dawooyinkiisii wixiisii oo dhan.
Tus, tus, tus. Tus.
Dee xalay baan hayay saaxib, qolka magaranaysa qol kalaan saarnay, laakiin anna soo dibaan ku odhanaya, waan la hadlaya.
Dee Waa si wanaagsane dee adiguna burcoy, maadaama tiri ana ninkaa kale waraaqa caddaynan haddaan garaacayoon la hadlayaa.
Walaal ninkan waraaqiisi wey.
Kadarata
Walaal ninkan eeg waraaqiisi leef Walaal dhegeysaha, leef 17,000 daawanayso buu Jimcaale yimi, waraaqiisii saa iyo raajitooyinkiisa soo wada saaray.
ee kadarata maqal.
Jimcaale ku wada qora TikTok, waa wada arkaysaa ninkii moobil labaad haysta. Saas buu soo taagay.
Dee ninka kale Maajid ku qora waraaqihiisii TikTok yaalaanba.
Waa edit baa walaal lagu sameeyo, waa kuwan Maajid iyadoo laleeyahay waraaqahaagii doon buu meesha ku jira, uu leeyahay raggina dhakhtarka geeyo afeefanayo walaal. Maxaa beenta layskugu sheegaya?
War anagu Eeg idhagisho anigu imika
Eeg Jimcaale, eeg waa bal jooga, bal soo ninka labarkiisa iminka deg wac leefkan kaalay ku dheh waraaqiisa halkan ummadda Soomaaliyeed ka tus, waan ku hadhaynaa markaas caddayn la kaalay hadda.
Waa diyaar, waraaqihiisa aduu anaa ka keenaya, anaa raadinaya waraaqihiisa.
Caadi ma keenay iminka waxa bal leefkan kaalay waraaqahaagii kamarada inta saa lagugu soo halkaa soo wada tubdhadee.
No, anigu waxaan odhan lahaa niyo waxaynaan hubin aan ku dambaabinayna.
Horta waa yahay, caddayn baa laysku hayaa, intaasoo qura ma samayn kartaa adigu? Maajid intaad wacdo Iminka wax dego intaad wacdo waxaad tidhaahdaa leefkan aan saaranahay igu kaalay kamarada shida baynu odhanaynaa, waraaqahaagii ummadda Soomaaliyeed.
Intaa waan intaa mee waan samaynaya, waan raadinaya. Waay, waa la raadinaya, waa warkaa ku dhan, laakiin idinku Iminka dee ha sii xukumina idinkaa ninka waraaqa intaa haddaabaad ku aaminaysaan, dee ha ku xukumina, ha odhanina iminka wax indha ma indhala ah waxaan oo dee dembiya iska daaya foostaa.
Waar maa dee la dad baayna Daawanayo oo arkaya, annagu maxaan u xukumaynaa? Maxaa gabad baan haysanaa? Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa halkaa joogtay.
Waa midda kale, anigu maan odhan ninka yare kale lama indhala ma odhan. Labada nin anigu iskuma xoqayo ee kala garta. Ee anu waxaan leeyahay ninkanuun foostada ka daaya, yaan foosta lagu soo riixin, yaan ummadda muslimka ee magaranaysaa caawinaysa yaan been laga gaadhsiinin ayaan ka wadaa ninkan walaal Maajid. Ee anigu kuma xoqayo ninka yare kale Jimcaale, kuma xoqayo male maynili, gabadhiisii horena kuma xoqayo. Ee waxaan leeyahay ninkan ummaddii muslimka ee caawinaysay yaan ma garanaysaa dee dhexdooda shaki lagu abuurin.
Siida adigu ilaa adigu ninka imika orod wac, annagaan ugu meeraysanay, adal kuu fadhina.
Waa maya, sida caadiga ah horta niyow saaxiibayaal, horta qof kastoo Liibiya soo marayna wuu garanayaa meesha inayna nolol wanaagsan oolin, nolol xun taalo. Qofku si kastii ama idea kastaba kaga soo baxayn horta meesha uu ka soo baxaan horta waa muhiim. Horta labada ninay nama kala xigaan oo horta si walba inaynu caawinaa waa qasab, ma garanaysaa?
Walaal, ummadda Soomaaliyeed caddayn bay rabtaa, hadal lama saarnaado.
Waxa soo qabataa aana dheema soo qabo, inantaasaa tiri xog baan hayaa midhaa waxay joogtaa Liibiya.
Waxa ma hayse qofka sawirkiisa u saaran naa naga tagdhe.
Dee soo qabo, maya way haysaa.
Soo qabo bal Burcoy aan xogta horta ka
Soo qabo.
Dee soo wayn wareyseenaa, soo qabo.
keennay.
Qof sawir bay iska sidataa qiira jabaab.
Meyle xaqiiqada saxda wax been laga sheegi kara maaha, soo qabo.
Waa adiga midhan adoo iminka ninka degoo soo waxa loo gabalka.
Soo dhow ana.
Walaal, salaamu calaykum.
Ninka dhuun u kaadinaya.
Calaykum assalaam, soo dhow.
Calaykum salaam, soo dhawola.
Walaal, wiilkaas wuxuu dhahay maca intaan kamarada qaato aan dhakhtarka tegayaa oo aan kamarada idiga soo wici karaa anuu live ku jira. Ma fahantay?
Haye.
Haddaa u baahan tihiin taas, caddeyntaasaa idigu filan.
Dee maxaa dhakhtarka u tegay? Dhakhtarku meel waraaqasi.
Dee maya, warqadahana wuu tusay warqadihii, haddii dadku leeyihiin waa been, taas waa gooni. Laakiin
Walaalo, wax xalaaliya wuxuu warqad dadka la hor yimi ma jirto. Jimcaale waxaa la yidhi, Jimcaalow, warqada dhakhtarku ma ku siiyey? Hee buu yidhi.
Walaal
Horta walaal la dhegeyso.
Haye.
Shan 12 raajito soo bandhiga, 12 raajito oo madaxiisa iyo indhihiisa oo qura ah.
Haye, aan aan taa kaa shaafiyo.
Oo maxaad ku cadaynaysaa inuu kaa madaxiisa yahay?
Walaal wuxuu Waa isug walaal, anaa inankaa jawaabay.
Walaal la dhegeysatee, magacyadiisi baa ku qoran, da'diisi baa ku qoran, waraaqihii uu sito, waxa oo dhanba maxaa dee markaa maxaa dhakhtar u tegi?
Isug, anaa ku Haddaba walaal Hal mar inanka in yar isug, anaa inankaa jawaabaye. Walaal, magaciisu horta
Hala kala helo, hala kala helo, hala
In arnimo labadaa nin dar ilaahay dar ilaahay inay ku aamino wax ka wanaagsan ma jirto.
walaal hadalka waa la kala isuga bal.
Iminkadaasaa soo samaysanaa waraaqo balaayo baaso.
Horta walaal Horta bar in hadalkan kala hadlay sug in yar. Labada walba, labada inamood baana qolka markii warqadahooda lasoo bandhigay joogay. Inanka Sakariya, inanka wuxuu yidhi waxaan ku geeyey sharci kale wadanka, anuu kuma iman sharci maxeedaale, baasaboor kalaa magaca ku qoran, magaca Jimcaalana meesha kuma qoran, waa kow. Ka kalena magaciisa meesha ma ku qoran. Dadkan waa dad tahriibayaal, baasaboorra kumay soo gelin, ma fahantay? Inankana wuxuu yidhi anuu raajita waxaan u waayey Maajid, walaal anuu lacag aan ku tago maan haysan buu yidhi, raajito aan madaxa iskaga soo sawiro, laakiinse dawooyinkaasaan soo gatay, magacaygina waa kaas aan ku daw karaa odhanaya qofkan wuu indhilaayay.
Liibiya Dhakhtarku waa bilaash, lacag ba la iskama qaadee, maxaa dhacay?
Yaa kulaad ma Liibiyaad joogtaa?
Dhakhtarku waa bilaash Libiya.
Waan soo maray de Liibiya, maxaa u garan waayay?
Ma ay, dhakhtarka caafimaad ama laakiin qof indhaha laga hayo taas bilaash ma noqon karto.
Walaal imikuu noqon karaa daba lacag ay tahay.
Walaalo, dhakhtarku dadka tiimbayda ku dhacdaa dawooyinka bilaash ku qaata oo hay'adda IOM siisaa oo maalin kasta bax soo qaata.
Ma kuwa indhaha laba mise waa kuwa tiimbi? Kuwaas waa kuwa tiimbiga ku dhacda.
Hortana dhegeyso, dhakhtarku walaa Libiya waa bilaash. Annagaa haddii joogno
Waa bilaash meel kasta, meeshay doontaa ku xanuunaysa, wax lacag oo lagaa qaadaya ma jirto.
meel allaaliya meesha ku xanuunaysa, shaybaarkaaga iyo waxaaguba waa bilaash. Wax allaaliya wixii ku haya waa bilaash. Waxaad u tegaysaa hay'adda UN-ta.
Haye waay labada inamood haddii bilaash tahay, maxaa haddii bilaash tahay labada inamood, haye waay, maxaa loo daweyn waaye?
Haddii
Walaal Waxaa loo daweyn waaye UN-ta marka loo tago qofkan UN-ta uu ka socdo, dhakhtarka loo diro, qofka hay'addu dhakhtarka u dirto waa bilaash, ama ay IOM-ta tagto xafiisyadooda.
Su-aasha iga jawaab. Hee.
So waxaad fahamtay ma?
Su'aal baan weydiinaya.
Haye.
Iminka Waa kan joog maaji tiim bay baa ku dhacday, ma daweyn lacag baa laga qaadi jiray?
Ee taas walaa waa xanuun gooni, laakiin tan waa indhabeelis.
Daa horta dee na dhegayso, yaa xagaa yaa dhakhtarka geeya, yaa baaray, yaa dawadu dheecaanada laga qaadayey, shaybaarka laga qaadayey, dhiigaga laga qaadayey, ma lacag bay ahaayeen mise free bay ahaayeen? Dawada la siinayey ee isbuuc kasta ama bishii laysu soo raaciyo dadka ma lacag ba? Xaggaad annaga naga leedahay markaa taas waa gaar.
Haye, waayahay, wax tiri Maajid wuxuu bilaash buu u tegi waayey, yani dhakhtarka inanka kale muxuu u tegi waayay? Waa maxay daale loo dawan waayay? Iska daa waaya Tamaajido.
Dee ninka waa la waxaa lagu yidhi dhakhtar dabadda ama dhakhtar Hindiya baa ku daweynaya.
Aba Ninkan naawala bal ninkan ida waxaan ku ninkan kale waaye.
Joog Waa la dhegeyso su-aasha.
Jimcaalaha su-aal kaa weydiinaya.
Jimcaale waxaa lagu yidhi indhahaaga waad indhabeeshay, dhakhtar dabadda ah ama dhakhtar Hindiya ah ama dhakhtar Tuunisa, waddamadaasaad dhakhtar ka helaysaa ku daweeya haddaad u baahan tahay.
Okay, Jimcaalaha su-aal kaa weydiinaya waaye. Jimcaala waraaqahan uu soo bandhigay iyo sawiradan uu soo bandhigay inay feeg yihiin iyo inay xaqiiq yihiin maxaad noogu caddaynaysaa adigu? Waan iminkaan samayn karaa intaan laftaas ay jaban baan ku odhan karaa oo markaasaan 10 waraaqood iyo 10 magacyadaydaa soo samaysan karaa right now. Adu maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaa ku caddaynayaa Jimcaale markuu dhakhtarka tegey, xanuunkaagana waa xanuun aanan anigu waxba ka qaban karin baa lagu yidhi. Haddaad dhakhtar kale qaban karto waad qaban kartaa, dhakhtaradana halkaasaad ka helaysaa, balse dawooyinkan qaada. Dawooyinkii lasoo siinayay uu liqayay, waraaqdiisii shaybaadhka, kuwiisii ma garanaysaa uu dhakhtarku kusoo wareejiyey oo wada qoran oo wada daabacan ayuu la yimi. Anigu saanaan uga shakiin baanay ummadda Soomaaliyeedna aanay uga shakiin, balse ninkan maxaa shakiga geliyey ummadda Soomaaliyeedna? Maxaa shakiga geliyey?
Burcaawiya, mid kale
Maxaa shakiga geliyey? Maxaa Hawiye shakiga
Annagu caddayn baan baana.
Burcaawa, mid baan ku dhahayaa.
Labada nin ama ha la wada aaminaniyo.
Horta ma yara sugala.
ama ha laga aamin baxaniyo.
Burcaawa, mid baan ku dhahayaa, mid quriyaan ku dhahaya walaal macaan, adoo khaladii fahmin. Labada inamood horta Ilaahay baa wax kasta bixiye. Inaad la dhaho qofkaasi waxaa ma qabo waa qalad. Aduu indhahaaga dad qabtidoodna arkaysid, ayagu waxay dhaheen waxba ma arkayno. Ta kalena anugu labadooda
Adigu halkaa joog, adigu halkaa joogtaa?
Anigu UK baan joogaa.
Ah. Marka maxaad haddaad UK joogto fekerkaagaad igala hadlaysaa iyo maskaxdaada?
Labadoodaba qolka waan daawanaya, walaal macaan.
Dee walaal waa daawanaysa, UK-na waa joogtaa.
Ee dee wuxuu yidhi Sakariya inanka Jimcaale
Anigu ragga waa la xidhiidhay, dabagalla waa sameeyey.
Dee amba waan la xidhiidhay, anigu waan la xiriiray. Waxaan tiri
Kuwa u dhowdhowayo, kuwa deriska la iyo kuwa Taraabulis koona kastaba jooga.
Ee anigu Anigu dee anigu waan la xidhiidhay oo waan waraystay.
Waan ula hadlay. Marka anigu walaal waxa aniga xog laysiiyey iyo anigu warbixin baan raadiyey, xog iyo warbixin laysiiyey baan ku hadla anigu ummadda been ma
Ee anigu waan la ee saad ula xidhiidhay baan ula xidhiidhay. Labada inamoodba way xanuunsanayaan, xanuunkooda ha kala darnaa.
Liibiya laba dhacda kamay dhicin, laba dad la suneeyana kama dhicin, hal dhacdaa ka dhacday bishii 12aad ka dhacday.
Oo dhakhtarka daawooyinka sharaxaya soo qabta.
Labada nin waa tii la isu keen, labada nin inay hal meel la isugu keenay moogta adigu oo hal life la isugu keenay.
Oo soo ka dhegis, mid kale aan ku dhahay soo ka Jimcaala leh habe maxay uu yimi inankan wuu soo booqday, muu Jimcaalo dhaa ninkan imuu soo booqan mana indhala taas muu dhaho isagu.
Haddaba Liibiya wax kalaa ka socda, mana fahmi kartaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Qof waliba walaa lafihiisuu baqaya, qofna qof wax ka sheegi maayo Liibiya.
Qof kastaaba lafihiisuu baqaya.
Qof waliba lafihiisuu baqaya.
Wallaahi waxbaa ka socda. Anigu Jimcaale intaa iyadaan TikTok la keenin anigaa keligay bay telefoon wallaahi kula hadlay oo bilaahi kula hadlo oo tallaahi kula hadlay. Inaanu kelmad kale odhan ma garanayo. Meelaha waan isku arki jirnay isagoo xanuunsanaya oo tiim bay qabaa ee Maajid ayaa iigu dambeysay. Gooruu indhabeelay iyo inuu indhaleeyahay iyo in kale midna ma garanayo oo wallaahi buu kitaab jaamaca igu dhaartay.
Ma iminku kuu dhaa mise maalin hore?
Waa iyadaan TikTok ba la keenin, yaa ragga ka shaqeeyay in TikTok la keeno ee la soo raadiyo ee wiilkan oo qol ku xidhan TikTok la keeno ayaanu hayde yaa keenay
Gabadhiisuba saasay Gabadhiisuba waxay igu tiri markaan isla hadlay, gabadhiisu waxay tii uu qabay baa war uma hayo.
Wala habeenkii lalahaa qolka wiilkaa la keenay anigu waan jooga.
Jimcaale TikTok? Jimcaale TikTok yaa keenay? Yaa soo raadiyey?
Guula Wiilka la dhahaa anu habeenkii lalahaa wiilka la soo raadiyey waan jooga qolka inanka maxay dhahay doojinaan jooga qolkiisa.
Jimcaale TikTok waxaa keenay.
Balbur ay kaale dawooyinkiisaan ogaan sharaxaya ama soo qabanaa wuxuu sitaan ogaanay mid dhakhtarkii wax ugu qorantay.
Dadkaa kale niyow xaqiiqada haya niyow soo qabaniyo wax iska mala mala iyo saas iyo saas mabad haysaan dhammaanteen bay meesha ku haynaa.
Caawa waxaan geynaynaa qolka Shariif Ceryaama la soo
Okay, maya xalay tolo waan ii waayey.
Qolkaagaan kaga hadlaynaa, qolkaagaan ku falanqeynaa, libaaxyada ku dirana.
Waa diyaar.
Qolka Shariif Ceryaama caawa soo furaynaa, qolkaasaa la geenaya gabadhaan, halkaasaa lagu caawinaya qofkii wax taraya.
Hataa caawimaad u baahan labada carruura haysata. Miskiinta.
Walaa anigu waan iga sii degaya, hal mid baan idin odhanaya dhammaantiin. Qofkii xanuunsanay isagiyo Ilaahay ba isaga hota faatixada labada wiilba u mara. Waxaydu ogeyna ha ku dambaabina, idinku indhihiina qabta. Hadday dhaheen indhaha ma qabno, anagu odhan mayno indhaha.
Anaga indhahayaga Ilaahay baa naga qaadi kara, ma qof baa naga qaadi karayna?
Ee may anagu odhan kari mayno mana joogin.
Annagu been baanu samaynaa.
Ee may anagu odhan mayno walaal indhihiinaad qabtaan, ayaga Ilaahay baa is og hadday
Walaal, adigu adigan looga
Anigu walaal Jimcaalaan ka hadlayaa, u doodaya. Eeg ninkana rag eeg adaa kan sita.
Walaal, anigu labada wiil
Adaa ka sitee, ma caddayn kara in ma caddayn kartaa?
Adaa u doodaya. Eeg, adaa kan sita u doodaya.
Hadaa midka caddayn oo kale anagoo kanaan u doodna midka caddayn oo kale.
Haye, ma su'aal weydiiye.
Anigu Jimcaalaan walaal wataa ninkaa masaakiinta ummadda Soomaaliyeed wataan wataa anigu.
Abayaal.
May su-aal hayna weydiiye labadiina qof ee looga dhasitaa moo xaraariya inantan kalaan jeeda, inagu ma caddayn kartaan ma ku dhaaran kartiin inuu indhalay ninkan?
Haddaa ma idinkaa kale noogu dhaaran karaa? Ma idinkaa noogu dhaaran karaa oo la jooga?
Ma ka kale?
Ah, wuxuu aaminaad maanay ahayn labada qof hadalka inoo sheeganayna.
Waa Jimcaale anu ayaalada raaci waan ku dhaaran karaa, anu shakhsiyan ku dhaaran karaa.
Xiiraya imika waxaa tiraa waa lay dakra aanu ku cimaamadna meel lagu aamino anigaa madaxa fiintaa kuugu shubayo balastara ku barbaranaya waa lay cadaabay.
Maya, ma noqonayso saaxiib. Eeg, labada nin warkooda inaynu saa ku aamino.
Hadalka hala kala helo, hadalka hala kala helo.
Burcaanu ma hadlaa saaxib?
Ah, Qaadir sida.
Qadiri, ku soco.
Wey horta saaxib, Ilaahay baa inaga og labadoodaba kiin dhalaniyow. Maxaa ku dhahay dee, labadoodaba horta TikTok bay soo koreen, live bay soo furteen, way dhaarteen. Horta dhaarna meel loo dhaafaa dee ma jirto, Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Marka niyow dee ma intaynu ku dambaabi lahayn dee inagoo iska daynaa loo qaato saaxib. Marka niyaan wax
Isaga isa soo garaaceen.
Dadka yaana soo garaac marka live nagu arkaan maxaa?
Waxaad og tahay sheeg, waxbaad qarinaysaa.
Waxaad ogtahay Qaadiray sheeg saaxiib. Maxay kula tahay Qaadiri adiga saaxiib?
Walaahiga aygu dhalay Qaadir inanka inuu la hadlaayo waa libaax baa loo ballan qaaday anaa ku sii.
Wallaahi oo wallaahi oo billaahi
Burcay dhegeyso, axiiro yara am saaxib. Burcay dhegeyso aniga saaxib.
May maqasho.
Iswiiskaad iska joogtaa, waxba ma ogid, dhibaato kuma haysato.
Waar noorta Qaadiray Dhegeyso.
Abalaama xiriyo horta yara am saaxib.
Haye. Ee, kuwa socday.
Yo, Burcay Swiiskaad iska joogtaa saaxib. Inaan inama yaro Liibiya ku dhibaataysan, say doonaan ba ha u dhibaataysnaadaan, ama ha indhabeelaan ama ha ilka beelaan ama keliya lagala baxo. Waniyow abti, inagoo u ducayno maahine inaynu kasoo horjeesano horta waa qalad. Foostooyinkii doontaan ha riixdaan, boqol baa riixdaniyow, qaar baa ku riixanayay waana na cunay. Markaas dee mid indhala haddaad aragto saaxiibo, dee arsaaqda ka jirin, ada Ilaahay meel kale ka bari.
Walaal, anigu cadaaladdan ka hadla inta ninkaa.
Waan ogahay cadaalad, horta dhegeyso.
Anigu cadaali baan Looyarka ummadda Soomaaliyeed dadka.
Cadaalad maanta Burcay.